Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ayaa marka uu soo gaaray garoonka waxa uu kormeer ku sameeyey qaybta socdaalka garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, wuxuuna intaasi kadib kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Gaashaanla Dhexe Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in safarkiisa magaalada Cadaado uu la xiriiro horumarinta howlaha shaqo ee la xiriira laanta socdaalka.
Magaalada Cadaado ee ah caasimadda ku meel gaarka ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaan sidoo kale ka mahad celinayaa soo dhaweyntii ay inoo sameeyeen maamulka oo aan kala harin Galmudug. Waxaan halkan u nimid inaan dib u habeyn ku sameyno howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadu ay ka hayso Galmudug, waxayna qaadan doontaa muddo 3 maalmood ah. Haddii la yidhaahdo, natiijadeedana reer Galmudug way dareemi doonaan. Mar kale waa ku faraxsanahay inaan halkan joogo, waana ka mahad celinayaa soo dhaweynta aadka u diiran ee ay noo sameeyeen reer Galmudug oo ay horkacayeen madaxdooda.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in wada shaqeyn ay dhex marto dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ku aadan sidii loo horumarin lahaa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha.
Runtii maanta waxaa noogu soo booqday magaalada Cadaado taliyaha hogaanka socdaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Koofi. Runtii waxaan leenahay kusoo dhawo Cadaado, asagoo u yimid maaragtay howlihiisii shaqo oo watay oo maaragtay qeybo ka mid a una imaaday maaragtay sidii loo mideyn lahaa ama baasboorada ama eerboorada ku yaalla Galmudug, si ay uga wada shaqeyn lahaayeen uguna xirnaan lahaayeen maaragtay muxuu ahaa eerboorka Soomaaliya iyo hogaanka socdaalka Soomaaliya. Marka dhammaan waddanka waxaa loogu talagalay meel walba in controolka iyo arrimahaas lala socdo. Saa awgeed ayaa waxay shaqadiisa qayb ka mid ay tahay taliyaha ama madaxa agaasimaha hogaanka socdaalka inuu kontaroolo maaragtay arrimaha iyo si shaqada u socdaan. Waanu kusoo dhaweynayna.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.